Dadkaagu way iscunaan, dadkaagu isma dhooraan, dadkaagu guryaha iska gubaan, dadkaagu maatada iyo waayeelada iyo carruurta iyo haweenka iska laayaan. Cali Cabdulaahi Cosoblaa Abgaal wax u dhimin, Kabtan Ayuubaan waxba u dhimin.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhagax meel dhow ayuu ku dhacaa, horta dhawaqna meel dheer. Ee fariintan caawa Sheekh Salaada Maxamuud Shantay iga gaarsiiya, war muuqaalkan iga gaarsiiya. Caawa waa mid dhaxalgalehe, caawa iga gaarsiiya. Hadalkaygu horta waa cad yahay, geeda la isugu soo gamban maayo. Sheekh Salaadow, maadaama aniga aad dabka isaaratay, horta aniga agtayda xushmad, qadarin iyo qiimayn baad ku leedahay. Hadalkayguna adiga meel kaa saamayn maayo, laakiin mid baan rabaa inaan kuu xaqeejiyo ee dhegtaada fur, damiirkaaga soo jeedi, hadalkaygana si wanaagsan u dhuux. Sidii nin weyn oo oday ah ayaan kula hadlayaa, hadal ku anfici doonana waan kuu sheegayaa, aayaha dambana aad wax badan ka faa'iidi doonto. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanaya. Fadlan muuqaalkan iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo caawa, fariintaydu waxay ku socotaa Sheekh Salaad Maxamuud Shantaay oo muuqaal ou duubay aniga background iiga dhigtay, fariin xoogganna ii soo diray, weliba laba nin oo aanan ka malaysan karin inuu labadaa nin ama laba qof oo nuucaas ah garab siin doono garab siiyey. Fariin baan rabaa caawa inaan faraqa ugu rido haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Sheekh Salaad, horta adiga iska kay daldalo, ruux kalaa iiga sii daranoo iska kay daldalo, duul kalaa iiga sii darane. Adigu waxaa doonta idheh, duul kaleetood oo iiga kaa daran ayaan iska celinayaa. Adigana ama waad iska kay dhaafaysaa ama sidaadaan kugu sii daynayaa. Anugu adiga waxba ku dhihi maayo, mid baanse kuu sheegayaa ee dhagahaaga fur. Kabtan Ayuubka aad sheegayso oo aad leedahay Abgaal waxba uma dhimin, horta inuu xataa magaca Abgaal sheego ayaa waxay ku aheeday qalad. Sababtu waxa ay tahay, aduu aqoon uma lihid Kabtan Ayuubaad u taqaanaa horta, laakiin waa nin Daarood ah oo Kablaalax Daarood ah oo Koomba Kablaalax ah oo Harti Koomba ah oo Maxamed Harti oo Majeerteena oo Maxamuud Saleebaana oo Cumar Maxamuuda oo reer Mahad ah, reer Mahad oo ka dhashay. Meeqa gabdhooday kufsadeen ma taqaanaa? Meeqa wiilay kufsadeen ma taqaanaa? Oy nafta dhaafsiiyeen ma taqaanaa? Nin tolkiis qoomaluudaynayo inuu aniga dad isdagaalay ee aqal iska gubay oo igana hadlo ama uu ka hadlo, yaa xataa wax macquula ma ahan. Qof caqlilana taa ma yeelo. Marka aad dhihi laheeday war Abgaal waa isdilay waana heshiinayaa, dad isdilayay dad heshiisiyey ee dad kala dhiciyow leeyahay, ee falka qoomuluudnimada ah meel u yeel markii aad dhihi lahayd, inaad aniga qaladka ou iga gelayo garab ku siinayso horta maana malaysaynin. Midda labaad, nin heer madaxweyne soo maray ee dadkii uu madaxweynaha u soo noqday oo dagaalamaya ku diganaya ee daciifnimadiisu intaa gaartay inaad igala hadlayso warkiisaba umaan haysanba horta. Laakiin adigu waxaad doonta idheh, waxaan taaganahay iska kay daldalo, duul kalaa iiga kaa daran. Adiga maantay waa la iiga kaa daran yahay. Dad kaa xaggeeya ayaan iska celinayaa. Dad baan rabaa inaan runta u sheego. Adigu shiikh walaalkeeyo agtayda qadarin iyo qiimayn ku leh, ixtiraam aan u hayo, sharaf iyo karaamo agtayda ay u yaalliin Ayaa tahay haddaad adigu ka tagtay wejigiiyo wanaaggiiyo wada dhalashadii iyo ixtiraamkiina, anigu kama tegayo. Haddaan kuu sheegayaa, weligayna kama tegayo. Waa garata sow maahan? Anigu nin in la iska daayana waan aqaanaa, in la iska dhiciyona waan aqaanaa, laakiin xaashaa kulilaah, adigu kuma jirtid inaan maaragtay hadal xun ku idhaahdana. Waa habeenkii xala tegay, iga sugi maysid. Waxaad doonto iska kaydha adiga. Waxaa kuu soo haray madaxweynahan sarqaanka ah ee caawa markii ou qayilo wuxuu doono soo qoraya ee aan garan war dadka isdilaya madaxweyneaad u soo noqotay iyo midkaan 24-ka saac diinta caynaya oo rasuulkeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam uusan ka fokayn oo aflagaadaynaya oo xaramkii Alle ka faka waayey oo Allihii asiga qalqay oo abuurtay uu ka faka waayey ee Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Ilaahay isgarab dhigay ayaa kuu soo haray. Labadaa aniga agtayda hadal ugama fura, agtayda hadal ugama fura, manaba ila hadli karaanba, hadalna agtayda uma yaallo. Waayo de mid maaragtay aan diintii laga celcelinayo oo rasuulkeena Maxamed alayh salatu slam laga celcelinayo oo Allah laga celcelinayo oo xaramkii laga celcelinayo, muxuu ka hadlaa? Aqal la gubaayo muxuu ka hadlaa? Ma hadalaa uga furan aqal la gubaayo? Miyaa hadal uga furan yahay? Ma ninka dadka uu madaxweynaha u soo naqday ka xishoo waayey ee ku diganaya, caynaya, ee weliba qabyaalad caynaya, miyaa hadal u furan yahay? Miyaa wax laga hadla ah? Ma waxaad taageertaa weysay? Ya war dadka adigoo buunka colaadda u tuntaa kuu dhaantay, markaa kuwaa taageeri lahayd. In adeerow gacaliya, nin wadaad ahaa tahay, nin Ilaahay cilmi baray baa tahay, waxyaabaha qaarna kuma anfacayaane iska daa baan ku leeyahay. War iska daa baan ku leeyahay. Intaa ya intaas aniga waa iga talo, intaas aniga waa iga talo. Haddaad nin tala maqlaaya tahay, laakiin wax kastood i tiraahdo aniga kelmad xun kuma dhihi doono, ogsoonow. Aad baan kuu salaamayaa, sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Waa salaaman tahay, aad iyo aada u mahadsan tahay 100%. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media fadlan subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horreey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.